Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wadahadal iyo wadaxaajood haatan u socdo wadamada dhexdhexaadiyaasha ah Israel iyo Xamaas, islamarkaana lagu doonayay in lagu soo badbaadiyo ilaa 150 dagaalame oo Falastiiniin ah oo ku xayiran taanilada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo weeraro culus oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo maanta ugu dambeysay in ka badan 15 qof ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Iyo waxaad maqlaysaan gaajo daran oo laga soo sheegayay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli ciidamada Yuhuuddana ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Imaaraadka Carabta oo maanta markaasi sheegay in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah ay gaarsiin doonaan Gaza, ayna ka shaqayni doonaan sidii shacabka Falastiiniinta ay ku heli lahaayeen raashinka ay u baahan yihiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Qaramada Midoobay oo maanta usoo jeedisay Israa'iil in ay joojiyaan guryaha tirada badan oo haatan ay ku burburinayaan tuulada Umul Khayr ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa haweeneyda Falastiiniga ah, islamarkaana ka tirsan aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabay Rashida Tlaib ayaa maanta waxa ay si kulul oga hadashay islamarkaana u cambaareysay weerarada iyo xadgudubyada weli ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. In ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayay markaasi sheegtay in tan iyo xilligii Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta in gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ciidamada gumaystaha Israa'iil ilaa iyo xilligan aysan joojin duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka wadaan dalkaasi Lubnaan, iyo weliba in ay sii joogteeyeen islamarkaana ay sii wadaan dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Rashiida ayaa qayb ka ah ama ka mid ah xubnaha aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ee sida joogtada ah u difaacaya shacabka Falastiiniyiinta ah, kuna cadaadinaya dowladda Trump uu markaasi hogaaminayo in ay joojiso taageerada diblomaasiyadeed iyo taageerada military oo haatan ay siinayaan gumaystaha Israa'iil. Washington waxaa sidoo kale ay markaasi qoondaysay balaayiin dollar oo loogu talagalay in hub loogu soo iibiyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana sidoo kale haatan Israa'iil ay ka difaacayaan weerarada oga imaanayo wadamada kale ee caalamka iyo sidoo kale baaqyada lasoo jeedinaya ee lagu doonayo in Israa'iil lagala xisaabtamo dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, wadamada dhexdhexaadayaasha ah ayaa haatan waxa ay Israel iyo Xamaas ay kula jiraan wadahadal iyo wadaxaajood lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo 150 dagaalame oo Falastiiniyiin ah oo ku xayiran taanelada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana la doonayaa in dagaalamayaashan ay kasoo gudbaan qadka jaallaha ama yellow line-ka, balse ka hor waa in hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan. Xilligaasi ayaa loo ogolaan doonaa in ay gudaha u galaan deegaanada qadka jaallaha ee yellow line-ka markaasi loo yaqaano. Dhexdhexaadayaasha dowladda Qaahira ayaa markaasi soo jeediyey in dagaalamayaashan hubka ay haatan ku haystaan taanilada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ay kusoo wareejiyaan dowladda Masar, kadibna ay bixiyaan xogaha dhammaan taanilada ay ku leeyihiin halkaasi si ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi u burburiyaan. Israa'iil iyo Xamaas ilaa iyo xilligan soo jeedintan kama aysan hadlin, waxaase wasiirada xagjirka ee dowladda gumaystaha Israa'iil oo ay horkacayaan Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir labaduba ay kasoo horjeesteen heshiiskaasi, iyagoona dalbaday in taaniladan iyo hogagan lagu weeraro geesiyaashaasi Falastiiniyiinta ah, xilli weliba haatan laga baqdin qabo in heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi burburo, maadaama sida la sheegayay dagaalamayaashan aysan ka warqabin heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray. Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii geesiyaashan weerar ay ka geysteen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo saddex Israa'iiliin ah ay ku baktiyeen. Waxaana taasi ay sabab noqotay in Israa'il xadgudubyo iyo weeraro ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weeraradan ku shahiiday ilaa 150 qof oo Falastiiniin ah.
sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, waxaa haatan sii kordhay weerarada ay gumaystaha Israa'iil iyo Yuhuudda lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in wiil yar ay ciidamada gumaystaha Israa'iil markaasi ku toogteen magaalada Catwara ee dhanka waqooyi ooga beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen tuulada Susiya ee ka tirsan deegaanada Masaafur Yuta ee koonfurta caasimada Khaliil. Waxaana sidoo kale wararka haatan aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in ilaa 15 qof oo Falastiiniin ah in ay ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Baytuliid ee ku dhow caasimada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa maanta shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay halkaasi ka sameeyeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan weerarada Israa'iiliinta xagjirka ah ay ka wadaan halkaasi iyo boobka Yuhuudda ay markaasi ku hayaan dhulka ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, gaajo iyo macluul aad u daran ayaa haatan laga soo sheegaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Haddii shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ay ka badbaadaan bambooyinka Israa'iil, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay suurtagal tahay inay u dhintaan gaajada, haraadka iyo macluusha haatan ka jirta Gaza. Waxaana weli guumaystaha Israa'iil ay hortaagan yihiin in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiya shacabka Gaza. Alex de Waal oo in ka badan 40 sano markaasi baaritaano iyo dabagal ku hayay kiisaska macluusha iyo dembiyada dagaalka ee caalamka ayaa maanta markaasi sheegay in Israa'iil si ula kac ah ay markaasi gaajo iyo macluul ugu dilayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gaajadan iyo macluushan laga dareemi doono guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay dareemi doonaan jiilalka kale ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool halkaasi, sida haatan wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in ay ka shaqayni doonaan sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan kuna gaajaysan marinka Gaza ee Falastiin. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi sheegay in gargaar iyo raashin tiro badan in ay markaasi kasoo qaadi doonaan xeebaha dalkaasi Qubrus, islamarkaana ay geeni doonaan oo ay ka dejin doonaan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan dhanka qadka jaallaha ama yellow line-ka. Mid ka mid ah wasiirada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Lana Nusayba ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in ay ka shaqayni doonaan sidii shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadanimo oo ay markaasi u baahan yihiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza ee Falastiin ay goor sii horreysay markaasi sheegeen in gargaar aad u yar in haatan la gaarsiinayo shacabka Falastiiniinta ee ku nool Gaza, waxaana ay markaasi dalbadeen in Yuhuudda lagu cadaadiyo in raashinkii iyo gargaarkii loo baahnaa in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ee haatan markaasi Gaza lagu gumaadayo laguna gaajaysiinayo. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa goor sii horreysay waxa ay ka dalbatay Israa'iil in ay joojiyaan deegaameynta sharci darrada ah oo ay wadaan iyo guryaha shacabka Falastiiniyiinta ee markaasi la burburinayo, xilli 11 guri iyo kaabayaal dhaqaale oo markaasi ku yaalay tuulada Umul Khayr ee magaalada Khaliil ay gumaystaha Israa'iil markaasi burburiyeen. War qoraal ah oo xafiiskan ka soo baxay ayaa markaasi looga dalbaday gumaystaha Israa'iil in si deg deg ah ay markaasi ku joojiyaan deegaameyntan sharci darrada ah oo ay wadaan, ayna ka hor istaagaan Israa'iiliinta xagjirka ah in ay joojiyaan rabshadaha, weerarada iyo boobka ay ku hayaan dhulka ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.